Waynu ka war haynaa maanta xukuumadda joogta ee talada haysa muddadii 7da sanno ahayd ee ay dalkan ka talinaysay dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii xaddhaafka ahaa ee ka dhacay. Waxaynu ka war haynaa dalkii midaysnaa ee xuduudihiisu sugnaayeen in maanta xuduudihii dalkuna ay soo urureen oo ay ku soo urureen dhulka intii beesha dhexe la odhan jiray ay degganayd, bulshadii beesha dhexe laftirkeediina quluubtoodii wada jirtay la kala dilay oo ay xukuumadda iyo taladeedii maanta talada haysaa kow ka tahay kala qaybinta bulshada. Waxaynu u baahan nahay sidaa daraaddeed in isbeddel dalkan ku yimaado waa lagama maarmaan. Waxaa ka war haysaan in xisbiyada tartamaya xisbiga ugu weynee mucaaridka ah uu musharax u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon aniga mar saaxiib ahayn, iminkana saaxiib nahay, horena u ahayn, anigoo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga, maantana aasaasay urur siyaasadeedka Tala Wadaag oo dhowaan xisbi qaran isu beddeli doona. Waxaan bulshada u sheegaynaa reer Somaliland in marka hore codka isbeddel doonka ee madaxweynaha ay ugu codeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si dalku inta hadhay ay u badbaaddo.